Walaalayaal, bini aadamka laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta hore waa jidhka, qaybta labaadna waa ruuxda iyo nafta ku jirta. Ruuxda ku jirta Allahu aclam, arrinteeda wax badan lagama oga. Ilaahay baa Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi ruuxday wax kaa weydiinayaana waxaad tidhaahdaa ruuxdu waa amar alle, wax badan lagama yaqaano. Ruuxda ayaa ka muhiimsan jidhka. Ruuxdu waxay u baahan tahay tarbiye iyo in laga shaqeeyo. Hadday hagaagtana jidhku waa raacayaa oo noloshu waa hagaagaysa. Hadday hallaabto kharribantana jidhku waa kharrimaya, waa wasakhoobaya. Macnahaasaa Qur-aanka kariimkii noo tilmaamaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu tilmaamay nafta bini aadamku inay xumaanta aad u amarto, xataa in yar ma ah, ammaara calaa wasni facaala, waa aad bay xumaanta u amartaa. Naftaasi marka waxay ku xidhan tahay liibaantaada iyo khasaaradaadu kolba saad uga shaqayso. Haddaad ihmaalisood faraha ka qaadana waad khasaartay adduun iyo aakharaba. Haddaad naftaa shaqo ka qabatood hagaajisana waad liibaani adduun iyo aakharaba. Rabbi tabaaraka wa tacaala 10 dhaaroodoo isku xiguu Qur-aanka ku dhaartay. 10 dhaarood waa dhaarta ugu fara badanee isku xigtay Qur-aanka ku soo aroortay wey. 10 dhaarood markuu dhaartay ayaa wuxuu yidhi waxaa liibaanay ciddii naftiisa daahirisay oo ka shaqaysay, waxaa khasaaray oo hoogay cidda naftiisa xaqirtay oo ihmaaliyey oo faraha ka qaaday oo aan daahirinin. Kaasina waa khasaaray adduun iyo aakharaba. Khasaarahaaga iyo faa'iidadaadu waxay ku jirtaa kolba naftaada inaad ka shaqayso. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi mujaahidka dhabta ah waa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada, wanaagga ay diidan tahayna ku qasab, khayrka ay diidan tahay ku sandulle, ma rabto laakiin ku qasab, xumaanta ay rabto iyo macaasida ay rabtana ka qabo oo ka xakamee. Ruuxii naftiisa Ilaahay dartii ula dagaalama oo ula jihaada, mujaahidka dhabta waa kaasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lianna wanaag oo dhan halkaasuu ka dhasha, wanaag oo dhan halkaasuu ka yimaada. Nafta marka daahirinteeda iyo daaweynteeda iyo ruuxdu asbaab bay leedahay lagu daaweeyo. Jidhka bini aadamku waad og tihiinoo markuu jirrado daawuu leeyahay, dhakhaatiir buu leeyahay. Jidhka bini aadamku wuxuu leeyahay daruuraad uusan ka maarmin jiritaankiisa, cunitaan, cabbitaan, hoygii, daruuraad buu leeyahay. Naftuna sidoo kale waxay leedahay quud bay leedahay, waxay cuntay leedahay, waxay ku noolaatay leedahay, waxay leedahay markay jirato wax lagu daaweeyay leedahay. Asbaabta ugu muhiimsanee loo baahanya waxaa ka mid inaan ku dadaallo oo nafta daahirinaysa inaynu la nimaadno iimaan sax ah, rumayn Ilaahay la rumeeyo, mabaadidii waaweynaydee iimaanka la rumeeyo, alle keligiioo lagu xidhmo, wixii ka soo hadhay oo makhluuqoo laga jeedsado. Mabda'aasi waa mabda'a ugu muhiimsan ee ruuxda nooleeyee nafgeliya. Iyada lafteedaa nolol u baahan, Ilaahay waxyigeeda, waxyigiisa iyo iimaankaa nooleeya. Waa qodob. Maaddada labaad ee noolaysaay waxay tahay ruuxda taskiyeysee daahirisa, ayaduna waxa weye waa Qur'aanka kariimka ah, barashadiisa iyo akhrintiisa iyo muxuu ahay ku dhaqankiisa nafta ayuu daahiriyaa. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku magacaabay Qur'aanka oo dhanba ruux baa lagu magacaabay, waxyigaba ruux baa laga dhigay, liannahu yuxyi alarwaax, ruuxduu nooleeyaa oo daahiriyaa. Waxaa ka mid ah mawaadda ka qayb qaadanaya inay ruuxdaadu daahir noqoto cilmiga shareecada, inaad aqoonta ku dadaasho kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, lianna cilmigu mugdiguu kaa saarayaa, jahliguna mugdiguu ku gelinayaa. Markaad daahir aad u baxdo, iftiinka u baxdana, naftaadu daahir bay noqonaysaayo khayrkii iyo wanaaggii bay kala garanaysa, shirkigii iyo tawxiidkii bay kala garan, bidcadii iyo sunnadii baa u kala baxaya, jidcad bay haysaa. Markaa cilmigu marka dariiquu kuu iftiiminaya, qalbigaagana waa nuurinaya. Saas daraaddeed baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaat. Ubay ibnu Kacab wuxuu ku fasiray mathalu nuurihi fii qalbi lmu'min, nuurka ka baxaya qalbiga mu'minka ayaa laga hadlayaa. Marka nuur iyo iftiin buu ku siinayaa cilmigu.
Waxaa ka mid a maadooyinka ku anfacaya naftaada aad ku daahirin ood ku taskiyeyni, waxaa ka mid a inaad taacaadka iyo khayrka badsato. Salaaddu waxay daahirinaysaa nafta, sadaqadu waxay daahirinaysaa nafta, xajku wuxuu daahirinayaa nafta, wanaagoo dadka la fariyo xumaantoo laga reebo waxay daahirinaysaa nafta, sakadii sadaqadu sidoo kale. Khayraadkaasi nafta ayay daahirinayaan oo naftiibay nadiifinayaan oo xumaantay ka saarayaan. Mid walba meel gooni ah iyo qayb gooni ayuu nafta ka qaabilsan yahay. Mid bakhaylnimaduu ka daahirinaya, mid sabir la'aantuu ka daahirinaya, mid wuxuu ka Daahir, midba waxbuu ka daahirinaya, nafta ka hagaajinaya. Marka daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad ku dadaasho. Waxaa ka mid a inaad Ilaahay aayaadkiisa kownka aada uga fikirto ood u fiirsato. Dhulkani suu u yaallaa, samadani say u dhisan tahay, bal buurahanay fiiri say u taagtaagan yihiin, bal badahan fidsan fiiri, biyahan goglan, bal geedahani say u yaallaan fiiri, bal adiga laf ahaantaada saad u abuuran tahay fiiri. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal naftiinna fiiriya, miyaydaan arkaynin aayaadka rabbaaniga ah ee mid walba gooni kuu tusaysa Allihii abuurtay tabaaraka wa tacala iyo awooddiisa? Aayaadka Rabbi kownigaa markaad yani waxa weye maskaxdaada si fiican uga shaqaysiiso, duruus baad kala soo baxaysaa naftaada anfacaya. Waxaa ka mid ah mawaaddaasi loo baahan yahay inaynu isticmaalno nafta ku daahirinno, waxaa ka mid ah in aynu Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa inaynu daa'imno oo carabkeennu mar walba uu ka qoyanaado Ilaahay dikrigiisa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Inaad caadaysato in carabkaagu qoyanaado, lianna dikrigaasi carabku uu hayaayey ruuxda ayuu noolaynayaayoo qalbiguu daahirinayaa oo ruuxduu noolaynaya, khayr badan buu gelinaya, waa daahirinaya. Maadooyinka loo baahanyay inaynu isticmaalno waxaa ka mid ah inaynu dunuubta ka fogaanno, leanna wixii Ilaahay inaga reebay ruuxu hadduu ku dhaco, waxa ugu horreeyee gaadhaya naftiisaa wasakhoobaysa, naftiibaa hallaabaysa, way kharrimaysaa. Hadday wasakhowdana meel wasakha unbay raadsan, wax wanaagsan maba aqbasho, wanaagna ma rabto. Kullamaa ay wasakhowdo wasakh unbay sii raadsanaysaa, adduunkeedii aakharadeeda dhibaato u geysanaya. Saas daraaddeed inaad dunuubta ka cararto, haddii uu kaa dhaco dembiguna inaad soo noqoto oodan ishalmaamin oo towbad keento ood Rabbigaa tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisato, taasina iyadana quluubtay daahirisaa. Oo nabigeennu wuxuu tilmaamay sal lla lay waslam, dembigu sidiisaba qalbiguu madoobeeyaa oo daxal saaraa oo wasakheeyaa. Marka laga soo noqdana qalbigii waa la daahiriyaa, waa la nadiifiyaa. Arwaaxda dunuubtu iyo nufuusta way hallaysaa. Asbaab fara badan oo noocaasaa jirto loo baahan yahay inaynu qaadanno si nafteennu ay Daahir u noqoto, ay u noqoto naf istaahisha inay jannada gasho. Jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa meel Daahir ah, naf daahiraa gasha. Waa meel nadiif ah, naf nadiifaa gasha. Saas daraaddeed baa ruuxii dembiilaha ahee muslimka ah ee dembiga weyn ku dhintay, aakhare markuu tago isagoon ka toobad keenin, laba mid baa lagu samaynaya: in Ilaahay iska cafiyo tabaaraka wa tacaala, dembigiina laga tiro, sidaa janno lagu geeyo; in naarta la geeyo oo dembigiisii laga soo daahiriyo, laga soo nadiifiyo, isagoo nadiifa markaa kadib jannada la keeno. Laakiin jannadu meel wasakh ma aha, naf wasakhaysanna geli mayso. Naftaadu marka si ay ehel ugu noqoto inay jannada Rabbi hesho, oy ridihiisa hesho, oy wejiga Rabbi u daawato tabaaraka wa tacaala, waa inay noqoto naf Daahir ah. Midaasaa laga cabirayaa. Waxaa liibaanay ruuxii naftiisa daahiriyey, waxaana khasaaray ruuxii naftiisa xaqiray ama wasakhdii iyo qashinka kaga tegey, ruuxaasaa khasaaray. Walaalayaal, dadaal badan markaynu bixinno, nafteennu asalkeedu waa ammaara bisuu, xumaan unbay kuu jiidaa, xumaan bay ku fartaa, xaggay kuu wadaa. Laakiin markaad ka shaqayso, ka shaqaysood shaqo adag ka qabato, way isbedeli, tarbiyadii bay aqbali. Wannafsu katifli, waa ilmo yaroo kale. Ilmaha haddaad naaska ka goyso, maalmaha hore wuu rafaadi, laakiin wuu aqbali. Ya ilmaha haddii la tarbiyayo, tarbiyada waa aqbalaya, naftuna tarbiyada waa aqbalaysa, laakiin juhdi iyo dadaal badan bay u baahantay. Saas daraaddeed bay isbedeliyo, alammaara bisuu bay iska bedeli, waxay isu bedelaysaa allawaama, waa naf saaxiibkeed la dagaalamaysa, isaguna la dagaalamaya. Mar iyadaa yaa lagdaysa, xumaantay ku ridaysaa, marna wuu isa soo qabanayaa, iyadii buu lagdanayaayoo wanaagga ku xambaaraya. Waa lagdamahayaanoo marna way ka raynaysaa, marna wuu ka raynaya. Haddana shaqadii buu sii wadi oo dadaalkiibaa lagu wadi, waad ka rayn marka dambeoo bicawni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay gaadhi doontaa Inay khayrka ku xasisho, xumaantana ka cararto. Waa midda Rabbi ku tilmaamay: yaa ayatuha nafsu lmutma'inna. Waa naf xasiloon, khayrkay ku xasishaa. Dhibaatooyinku markay yimaadaan. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز دينك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وأقم الصلاة.